Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Faaqdaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eebweyne idmo waxaa ka mid ah xiriirka TPLF iyo Asmara oo dibadda usoo baxay, Imaaraadka iyo Villa Soomaaliya oo sii kala durkay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownee, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa duqeymo culus oo lagu garaacay xarumo muhiim ah oo ay kooxdaasi Shabaab ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolada Jubbada Hoose, gobolada Jubbada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo lala beegsaday xarumo muhiim ah oo ay kooxdu ku lahaayeen labadaasi gobol. Weerarka koowaad oo bartilmaameed ahaa ayaa waxaa lagu qaaday xarunta ugu weyn ee kaydka hubka kooxdaasi Shabaab, taa oo ku taalay gudaha degmada Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe, iyadoo oo lala helay dhowr gantaal oo isdaba joog ah, waxaana lasoo warinayaa in gebi ahaanba xaruntaasi ay gubateen. Sidoo kale magaalooyinka Sablaale iyo Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu duqeeyey, waxaana la garaacay xarumo kale oo keyd hub u ahaa kooxdaasi Shabaab. Wararka laga helayo banaanka Sablaale ayaa sheegaya in lagu gubay keyd hub oo halkaasi u yaalay kooxda, waxaana beegsatay dowladda oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ku raajoogtay. Sidoo kale meelaha la duqeeyey waxaa qeyb ka ah xarun tababar oo lagu dilay ugu yaraan 20 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi Shabaab, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen saraakiil ajaaniib ah, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ka tirsan hay-adaha amni ee dowladda Soomaaliya. Sida ay xoguhu sheegayaan, dowladda federaalka ayaa muddo aada u dheerba qorsheynaysay weeraradan, iyadoo sheegtay in sidii loogu talagalay uu u dhacay bartilmaameedkoodaasi, kaa oo lagu curyaaminayay kooxdaasi Shabaab, si gaar ahaaneed keedkooda hubka ah ee yaalay goboladaasi Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexba. Weeraradan dhanka cirka ah ee lagu beegsaday kooxda Shabaab ayaa waxaa sidoo kale barbar socday howlgallo kale oo ay wadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanada, kuwaasoo ka waday gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan, waxaana khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab dagaalo dhacayay maalmihii ugu dambeeyey. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa oo shalay ka dhacay sohdinta labada gobol waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraane ayaa la warinayaa in lagu laayay maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Dagaalkaas oo socday 4 maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa maalintii koowaad lagu dilay in ka badan 70 ka tirsan kooxdaasi Shabaab, balse kii shalay ayaa ahaa kii ugu darnaa ee dhaca maalmahanba. Waxaa kale oo loo daatay talisyadoodii, waxaana loo gudbay dhankaas iyo Aadan Yabaal oo duleedkeeda ay difaacyo adag uga jiraan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankuba. Dhanka kalena, Imaaraadka Carabta iyo Villa Soomaaliya ayaa u muuqda kuwa sii kala durkay kadib tallaabooyin ay Abu Dhabi ku taageereysay maamulada dalka qaybtood. Shalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaasna ka hagayay dagaalada ka socda buuraha bari ee Puntland, ayaa u ambabaxay dalkaasi Itoobiya. Xogo hordhacana waxay sheegayaan inuu halkaasi oga sii gudbi doono magaalada Dubai ee isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkaasi Deni ayaa la sheegay inuu la xiriiro islamarkaana uu kulamo muhiim ah la yeelan doono madax iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka, kuwaas oo door muhiim ah ka ciyaaraya taageerada la siinayo ciidamada ammaanka Puntland, gaar ahaana dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Daacish. Sidoo kale warar hoose ayaa tibaaxaya in Deni uu uga sii gudbi doono magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo uu qorsheynayo inuu kula kulmo wakiilo ka socda beesha caalamka iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xogaha laga helayo ila diblomaasiya ayaa warinaya in Imaaraadku doonayo inuu isu keeno Deni iyo Axmed Madoobe si loo mideeyo mowqifkooda ka dhanka ah Villa Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadku qorsheynayo inuu mid walbaaba si gaar ah ula yeesho kulamo sir ah oo warbixino muhiim ah isu dhaafsan doonaan. Xiriirka Puntland iyo Jubbaland ayaa hoos u dhacay tan iyo doorashadii Xasan Sheekh, balse hadda waxaa laga dareemayaa dadaallo dib loogu soo celinayo isfahankooda.
Maadaama labada maamulba ay ka mideysan yihiin diidmada qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe oo Axaddii gaaray Nairobi ayaa halkaasi ka wada qorshayaal ka dhan ah dowladda federaalka ah, isagoo la shiray wakiilada beesha caalamka iyo saraakiil ka kala tirsan dowladaha Kenya iyo Itoobiya, kuwa oo uu kala hadlay xiisada ka taagan gobolka. Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Villa Soomaaliya ayaa u muuqda mid sii laciifaya, waxaana Villa Soomaaliya ay markaani u muuqataa mid quus ka joogta taageeradii ay ka heleysay Imaaraadka Carabta. Imaaraadku hadda waxa uu si toos ah galaangal adag ugu leeyahay maamulada Somaliland, Puntland iyo Jubbaland oo gacantiisa ku jira, waana meelaha uu isleeyahay waad kaga adag tahay Villa Soomaaliya haddii xitaa ay isu dhiilo qaadaan labada dowladood. Dhanka iyo gobolka Tigray haddaan aadnana, waxaa marba marka ka dambeysa dibadda usoo baxaysa xiriirka ka dhexeeya kooxda TPLF iyo dowladda Eritrea. Bilihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya inuu sare u kacay xiriirka u dhexeeya kooxda TPLF iyo xukuumadda Shacbiya, kadib khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeyay labada dowladood, waa Itoobiya iyo Eritrea, oo laga cabsi qabo inuu isku bedelo gacanka hadal dhex mara labadani dal. TPLF inkastoo aysan si toosa u beeninin hadalkaasi, haddana waxaa marba marka ka dambeeya soo baxaya tuhunka ah in xiriirka labada dhinac uu bannaanka usoo shaacbaxo. Waxaana dhowaan xadka ku kulmay laba fanaan oo ka kala tirsan labada dhinac, kuwaas oo bandhigyo kusoo bandhigeen xadka, waxaana ay sheegeen in walaalihii la kala ooday ay hadda isu soo dhowaanayaan, loona baahan yahay inay dib u midoobaan. Waxaana fanaankii Tigrayga ah markii uu ku noqday Maqala lagu xiray halkaasi, walow isla markiiba ay maamulka kumeelgaarka gobolkaasi kasii daayeen jeelka, cabsi ay ka qabeen in kacdoon shacab uu ka dhaco gobolka. Haddaba Asmara waxaa marqura kasoo muuqday oo si weyn loogu soo dhoweeyey saacadihiina gudbay weriye Stalin Gabrasalaase oo ka mid ah wariyaasha ugu cadcaddaa kooxdaasi TPLF, in badanna si weyn dhanka warbaahinta uga qayb qaadanayay dagaalkii 2da sano ka socday dalkaasi Itoobiya. Stalin wuxuu u ololeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey xiriir dhex mara kooxda TPLF iyo xukuumadda Shacbiya oo xiriirkoodu xumaaday Itoobiya, isagoo fursad u arka in xiriirka Asmara iyo Maqale dhex mara uu noqon karo mid usoo celin kara kooxdaasi TPLF awooddii ay ku lahayd gobolka. Wuxuu ahaa wariyaashii sida weyn u dhaliili jiray xukuumadda Shacbiya xagaagii dagaal ka socday, haatanna waa qofkii ugu horreeyey ee Asmara si weyn loogu soo dhoweeyo, weliba si shaacsan. Tani waxa ay mar kale bannaanka usoo saartay xiriirka Asmara iyo TPLF dhex maray. Bilo ka hor ayay ahayd markii saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF ay xadka kula kulmeen saraakiil kale oo ka socotay dowladdaasi Eritrea. Hadda waxaa mar kale soo laba kacleeyay khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF, iyadoo guddiga doorashooyinka Itoobiya ay si toos ah ugala noqdeen aqoonsigii xisbinimo xisbigaasi TPLF, kaasoo laga cabsi qabo inuu gobolka mar kale ku riixo dagaal sokeeye oo dhex mara labada dhinac. Wixii kasoo kordhaa wararka iyaga dambe iyo warbixino kale ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecanana, waxaan idinkaga haynaa warbixino kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaali Galbeed. Raaso jahwareer maamul ayaa ka taagan. Waxaa dhowaan xilkii laga qaaday guddoomiyihii degmada Raaso kadib markii in muddo ah lagu eedeynayay musuq maasuq hareeyey xafiisyada maamulkaasi iyo sidoo kale adeeg xumo baahday oo ka jirtay degmadaasi Raaso. Kadib markii guddoomiyihii xilka laga qaaday, afarta xildhibaan ee laga soo doorto degmadaasi waxa ay yeesheen shir ay kaga arrinsanayaan cidda mudan in la geeyo meesha. Waxay soo saareen warqad ay go'aankooda ku mideynayaan oo ay u xusheen xubinka noqon lahaa guddoomiyaha degmada Raaso, ku-xigeenka iyo weliba madaxa arrimaha xisbiga.
Balse guddoomiyaha gobolka Afdheer oo kaashanaya wasiirka madaxtooyada deegaanka ayaa hoosta ka xariiqday in lasoo dallacsiiyo madaxii xafiiska maaliyadda degmadaasi Raaso, oo ka mid ah shakhsiyaadka loo nisbeynayay musuqa ugu ballaaran ee ka dhacay degmadaas, islamarkaana qayb ka ahaa xubnihii wax la musuqayay guddoomiyihii laga eriyey xilka. Arrintii waa la isku mari la'yahay. Qolyahan xildhibaanada laga soo doorto degmada waxa ay ku doodayaan in isbeddel maamul oo dhab ah ay ka doonayaan degmada iyo in xubno nadiif ka ah musuq la geeyo, halka guddoomiyaha gobolka Afdheer iyo wasiirka madaxtooyaduna ay ku adkeysanayaan inay iyagu soo magacaabayaan cidda meeshaasi u talin lahayd. Tani ma ahan mid ku cusub deegaanka in xubin musuq maasuq loo eriyey kii la shaqaysanayay loo sii dallacsiiyo booskaasi, maadaama uu halkiisa kasii wadayo musuq maasuqii iyo lunsashadii hantida ummadda. Waxaana ay ku tusinaysaa sida ay kudladani u bahooday jaqidda dhiigga shacabka deegaanku aysan dan iyo heellaba uga lahayn shacabka iyo siday wax ugu qaban lahaayeenba. Dhanka iyo gobolka Faafan haddaan aadno, waxaa cabashooyin trabeel ah uu naga soo gaarayaa barakacayaasha Qollaji oo ku dacdareysan xeradan lagu soo ooday muddada 8da sano ka badan. Dhallinyaradii qaarkood waa isaga tahriibeen, balse carruurtii, dumarkii iyo dadkii jilacsanaa ayaa ku dacdareysan gudaha xeradaasi Qoloji. 6dii biloodba mar ayaa laga yaabaa in la gaarsiiyo raashin, siday tahayna uma wada gaarto dadkaasi danyarta. Sida aan xogo kala duwan ku helnay xafiiska ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka ee deegaanka, oo inta badan loo xilsaaray ka warqabka dadkaasi masaakiinta ah, waxa uu si aan danqasho lahayn ugu tagrifalaa xoogaaga yar ee dadkaasi loogu dhiibay, ha ka soo dhacaan hay-adaha caalamiga ama ha noqoto qoondo uu maamulku u qabtay oo dadkaasi sideeda uma gaarto gargaarkii loogu talagalay. Qolyo ayaase dhexda kala baxa wixii yaraa ee loo qoondeeyey. Nolol aada u liidata ayaa ka jirta xerada. Haweenka iyo dhallinyarada intooda awooda ayaa Jigjiga usoo xamaali taga, waaba hadday helaan shaqooyin ay nolosha qoysaskoodaas liita ku dabaraan. Cuqubo aan yareen iyo ciqaab adduun ayaa laga guranayaa dadkaasi masaakiinta ah ee lagu soo ooday xeradaasi cidlada ah, islamarkaana lagu yiri ha noolaanina hana dhimanine, halkiinaas ku suga wadka. Dhanka iyo Tulli Guuleed haddaan u weecanno, shacabka degmadaasi Tulli Guuleed waxa ay cabashooyin tirabeel ah kasoo gudbinayaan korneyl uu Gafaadho u magacaabay degmadaasi Tulli Guuleed, waa Korneyl Cabdi Cayduruuse. Cabdi Cayduruus oo fulinaya amar looga soo dhaadhiciyey Jigjiga, walow amarkaasi sida aan horeyba u sheegnay laga soo dhaadhiciyey Oromiya, hubka dhigisna loogu sameynayo beelaha darafyada degan, gaar ahaana xadka ay Oromada iyo Soomaalidu ay wadaagaan, ayaa waxay shacabku isbuucyadii ugu dambeeyey ka cabanayeen korneylkaani kaa oo farakul ku hayay hubkii ay wateen shacabka Tulli Guuleed, islamarkaana ay isaga caabinayeen Oromada dhulballaarsiga ku wada deegaankooda. Jeel loogu magacdaray Jeelgari oo laga hirgashay tuulada Gebagabo waxaa ku xirxiran odayaal iyo dhalinyaro badan, kuwaas oo uu ku amray waa Cabdi Cayduruuse inay hubka soo xareeyaan ay ku haystaan magaalada. Isbuucii ugu dambeeyey ilaa iyo dhowr iyo toban qori oo ay lahaayeen shacabka ayuu ka qaaday. Haddana waa uu ka gudbay raggii oo waxa uu ku bilaabay ugaarsigii dumarkii iyo carruurtii, kaa uu ku qasbayo inay soo saaraan hub ay u hayaan ama ay u meeleeyeen raggooda, waa sidaa uu ku doodayay. Tani keliya kama taagna degmadaasi Tulli Guuleed ee gobolka Faafan. Inta badan gobolkaasi Faafan ayay ka socotaa, oo tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Gursum ayay isbuucyo ka hor ka taagneed arrintaani, iyadoo hubka dhigis lagu sameynayay mid ka mid a beelaha degan aagaasi. Dhanka kale, maamulkii loo magacaabay degmada Tuli Guuleed ayaan weli soo dhaafin Jigjiga, kadib markii taliyaha ciidanku uu aada uga carooday in xilkii laga qaaday guddoomiyihii hore ee degmadaasi Tuli Guuleed, kaa oo uu meesha geystay markiisii hore. Sidee wiilka aan abtiga u ahay xilka looga qaaday oo loo geystay qof kale, ayuu yidhi Gafaadhe, isagoo ay carro badani ka muuqato. Xubnihii la magacaabay iyagoo warqadihii magacaabista sita Ayay Jigjiga iska fadhiyaan, mana aadi karaan degmadii loo magacaabay maamulkeeda. Waxayse ku tusaysaa tani sida nidaamkii iyo haykalkii dowladnimo ee deegaanka Soomaalidu heedaanta dheer uga dhacay.